Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Ilo Wareed News. Qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalida aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Sanbaloolshe oo ka hadlay beelaha usoo gurmaday iyo weliba kuwa ka hagraday gurmadkii ay dalbadeen. Dadkii Zoobe lagu xasuuqay 5 sano kadib oo aanan weli wax jawaaba helin. Cali Jeyte oo lacag dul dhigay madax sarsare oo Al-Shabaab ka mid ah, uu ugu horeeya Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey 17 jirada xulka qaranka Soomaaliya oo maanta ku guuleystay koobka CECAFA Under 17. Ciidamadii ugu badnaa ee beesha Mursado ka socda oo diyaarad looga qaaday Muqdisho si ay u gaaraan gobolka Hiiraan. Deegaano cusub oo lagala wareegay Al-Shabaab iyo magacyada xubno lagu dilay. Kacdoonkii oo fashil qarka u saaran iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo sababta koowaad ee fashilkaasi leh. Kooxo hubeysan oo Muqdisho dil ka geystay iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan Wasiir Jibriil ganacsatada waxay toos uga qayb qaataan dilka shacabka. Ciidamada Cornel Bano oo qabsaday deegaan muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan Amnesty International oo si deg deg ah u dalbatay in la sii daayo wariyaha Cabdalla Muumin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana wuxuu khudbad xasaasi ah uu ka jeediyey shirka ka soconaya wadanka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Ilawareed News, subscribe saaro, like-tan inoo taaba, dhiirigelin ayay inoo tahay si aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Gambaleelka furo. Haddii aad hore u joogday, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo la socoshada Ilawareed News. Aynu ku bilownay, Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa ka hadlay beelaha usoo gurmaday iyo kuwa hagraday. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo maanta Yaasooman kula hadlay ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa dardaaran dheer kadib wuxuu dul istaagay gurmadka beelihii ay qeeladhaanta horey ugu direen iyo garabka ay reer Hiiraan ka heleen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aanay waxba ka hagran reer Hiiraan intii ay dagaalka kula jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Annaga dowladda Soomaaliyeed waa inoo hiilisay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan ayaa laysugu keenay, maxaa kaloo naloo sameyn lahaa, ayuu yidhi Xildhibaan Sanbaloolshe. Sidoo kale xildhibaanku ayaa waxa uu sheegay inay jiraan beelo ka hagranaya gurmadkii ay dalbadeen reer Hiiraan. Inkastoo uusan carabka ku dhufan magacyada beelahaasi, haddana wuxuu ku goondiyey inuu dib ka sheegi doono magacyada beelaha hagranaya reer Hiiraan. Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa ciidanka deegaanka ka dalbaday inay aqbalaan gurmadka uga imaanaya beelaha kale ee dhexdooda aysan isku dhicin. Dagaal waa isbahaysi, annagu tol ayaan leenahay, Murasadana beri ayuu noo imaanayaa, Habargidirna waa inoo soo gurmato oo waynala joogtaa iyo weliba beelaha kale ee dowlad deegaanka, ayuu yidhi Xildhibaan Sanbaloolshe. Mar uu soo hadal qaaday beelweynta Mudulood, gaar ahaan Abgaal Cusmaan, waxa uu sheegay iyaga in laga rabo inay Al-Shabaab dhammaystiraan. Abgaal qabiil ma aha ee waa qoomiyad, waana dowlad dhammaystiran. Dagaalka waa ay soo galayaan, waxaa laga rabaa in Shabaabku dalka uu ka dhammaado, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Ugu dambeyntii Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa dadka reer Hiiraan wuxuu uga laabqaboojiyey in guusha ay dhowdahay, dadka Soomaaliyeedna ay ka heli doonaan abaabul guud. Xaaladda aad maanta ku jirtaan waa mid dhib badan ee ku sabra, waad guuleysan doontaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Sanbaloolshe. Waa hagaag. Cali Jeyte ayaa lacag badan duldhigay madax Cali Dheere iyo xubno kale. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo galabta fagaara kula hadlay boqolaal ciidanka dib u xoreynta deegaanka ah ayaa ballan qaaday lacag uu siin doono qofkii soo dila xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab uu uga horeeyo Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka xarakada Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa sheegay in qof kasta uu keena madaxa xubin ka mid ah Al-Shabaab uu siinayo 5,000 oo doolarka Mareykanka ah. Qaar ayuu dul dhigay 10,000 oo doolar, halka amiirada ugu sarreeya uu madaxooda dul dhigay lacag dhan 25,000 oo doolar. Gudoomiyaha oo si gaar ah u carabaabay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayuu yidhi: Cali Dheere iyo kuwa la midka ah ee amiirada ay ku sheegayaan ninkii soo dila waxaan siinayaa 25,000 oo doolar. Ee yaa abaal naga ergan kara, aakhiradiisana u shaqaysan kara, jiilkana ka soo bixi kara, ayuu yidhi. Sidoo kale Gudoomiye Cali Jeyte ayaa ciidanka deegaanka ah wuxuu uga laabqaboojiyey in Shabaab uu sii dhammaanayo, isagoo ku dhiirigeliyey in qof kasta uu soo dilo nin Shabaab ah. Idinkoo dhulkiina jooga oo saan u hubaysan, haddii qof kasta uu nin Shabaab ahi dilo, waa dhammaanayaan Al-Shabaab. Nin kasta hal qof oo Shabaab ah madaxiisa ayaa ka rabnaa, ayuu yidhi Cali Jeyte. Guddoomiyaha oo sii hadlay ayaa yidhi.
Shabaab maleeshiyaad ah qofkii madaxiisa ii keena $5,000 ayaan siinayaa, kuwa amiirada ay u ekeysiiyaanna waa $10,000. Cali Dheere iyo kuwa la mid ah ninkii ii keenana waxaan siin doonaa $25,000. Iyadoo maalinnimadii shalay ay ku beegneed 5 sano kadib xasuuqii ka dhacay isgoyska Zoobe ayaan weli wax jawaaba helin dadkii lagu xasuuqay halkaas. 14-kii Oktoobar 2017, salaada casir kadib, waxaa dhacay qarax uu qof waliba oo Muqdisho joogay xilligaasi uu mooday inuu ka dhacay ilinka hore ee gurigiisa. Waxaana daqiiqado kooban kadib soo yeeray akhbaar aan wanaagsanayn dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ahayd inuu qarax xoogan uu ka dhacay isgoyska Kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho. Jawiga isgoyska Soobe qaraxa ka hor waxa uu ahaa mid saxmad ah, gawaari waaweyn oo ka soo baxday dekedda magaalada Muqdisho, bajaaj aan tirsi lahayn oo ay dad shacab ah saarnaayeen, gawaari raaxo oo aan xisaab lahayn, dad badan oo inta ciriirigii jiray sugi waayey lugtooda caanamaalay, xoogsato shaqo sugayaal ah oo ay meesha saldhig u ahayd iyo ganacsato nolol maalmeedkoodii ku jiray ayaa ku sugnaa goobta. Weerarkaasi bahalnimada ahaa waxaa ku geeriyooday dad ka badan 500 oo ruux, dhaawacu 1000 waa uu ku dhowaa, waxaana ku burburay hanti aad u badan. Guri walba oo Soomaaliyeed ayuu gaaray xanuunka khasaarihii ka dhashay qaraxii Zoobe. Waxa uu ahaa qaraxii ugu khasaaraha badnaa taariikhda abid ee dhibaatooyinka iyo qaraxyada ka dhaca Soomaaliya. Waxaa isbitaalada magaalada Muqdisho buux dhaafiyey dhaawacyada, meydadka gubtay ee dadkooda ay garan waayeen, dad baadigoobaya dadkoodii, kuwa dhiig shubaya iyo weliba dad u kacay inay si bilaash ah ay uga qayb qaataan daaweynta dhaawacyada. Qaraxaasi kadib waxaa dhashay kacdoon dadweyne. Dhallinyaradii magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadkii waxgaradka ahaa ayaa dhibaatadani u soo baxay, iyagoo u careysanaa Al-Shabaab. Laakiin nasiib darro, dadkii maalintaasi dhintay 5 sano kadib weli maanay helin wax cadaalad ah. Kacdoonkii curtay dowladdii xilligaasi jirtay kama faa'iideysan, mana jirto cid dambe oo wax iska weydiisay xasuuqii maalinkaasi ka dhacay Zoobe. Waxaa aad u sii naaxay Shabaabkii dadkaasi laayay. Saacad kastana waxaa laga filan karay fal ka xun kii ka dhacay isgoyska Zoobe. Dadkii uu saameeyey qaraxii Zoobe ee 14-kii Oktoobar 2017 waxaa jawaabta uga habboon ee aargudashada dhibkii gaaray u arki lahaayeen in lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo maanta ka sahlan sidii ay ahaayeen 5 sano ka hor. Wax caymis ah looma sameyn dadkii ku hanti beelay qaraxii Zoobe. Ganacsatada qaar ayaa ku baxay khasaaraha gaaray, halka qaarna horey loo waayey iyaga iyo hantidoodii. Madaxweynihii dalka xilligaas, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bilo ka hor ololihiisii doorashada ku soo galay in haddii uu guuleysto uu bixin doono hantida ku burburtay qaraxyada ay geysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa intaas dheeri ku ah in dalka uusan weli u diyaarsanayn ka hortagga musiibo noocaas oo kale ah iyo maareynta haddii ay dhacdo. Tallaabooyinkii la bixiyey xilligaasi si dalka loogu diyaariyo ka jawaabista xaaladaasi adag lama dhaqan gelin, dowladdii horena waa ay ka gaabisay arrintaas. Iyada oo shidaal laga dhiganayo xasuustani murugada badan iyo inaysan soo noqon, dadku waxa ay ku tallamayaan in dagaalka socda daacad laga noqdo si loo soo afjaro kooxda Al-Shabaab oo muddo fog dhibaatooyin kala duwan ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo 5 sano kadib isgoyska Zoobe laga dareemayo nolol caadi ah, haddana waa xasuus xanuun badan oo mar walba hortaalla dadka Soomaaliyeed. In Shabaab laga adkaadana waxaa loo arkaa inay tahay midda ugu dhow ee dhayi karta boogaha uu reebay xasuuqii ka dhacay Zoobe. Madaxda hadda hogaaminaysa dowladda Soomaaliya waxaa la filayaa inay dagaalka socda ay uga faa'iidaystaan musiibadan oo ay ka heli lahaayeen ciidan iyo cudud shacab, laakiin si weyn loogama dareemin dhankooda. Dhacdadii 14-kii Oktoobar 2017 ka dhacday isgoyska 14-ka Oktoobar ex Zoobe waa bar madow oo aan ka hari doonin kooxaha argagixisada ah ee dagaalka aan hadafka lahayn kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag, bal markana aynu soo laabano dhinaca siyaasadda. Ciidankii ugu badnaa ee Mursade ayaa diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho. Waxaa goor dhoweyd garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ka dhoofay diyaarad siday ciidamo badan oo si weyn ugu hubeysnaa hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka.
Ciidamada ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan beesha Mursade, ayaa qayb ka noqon doona kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Si gaar ah waxay ciidamadani ka howlgeli doonaan deegaanada Maxaas, waxaana la qorsheynayaa inay kadib usii gudbaan deegaanada gobolka Galgaduud oo ay degto beesha Mursade. Ciidamadan oo hordhac ah iyo qaar kale oo lagu wado inay baxaan ayaa waxaa hogaaminaya Xildhibaan Jacfar iyo weliba Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, iyadoo qayb ka ah abaabulka dagaalka ee lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Abaabulkan ciidan qaabeeleedka loo diyaariyey ayaa ka socda gobolada Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galgaduud, waxaana qaybihii ugu horreeyey ay saldhig ka dhigteen degmada Cadalle, iyadoo weli aanay bilaaban howlgalladii dagaalka. Ciidamadan Muqdisho ka baxay ayaa imaanaya kadib xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay beelaha kale ee Soomaaliyeed ka codsadeen inay qayb ka soo noqdaan kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan ee looga soo horjeedo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa kacdoonkii ugu weynaa muddo 15 sano ah oo ay ka dagaalamayeen gudaha Soomaaliya, waxaana la qiyaasi karin halka uu ku dambeyn doono kacdoonka ka dhanka ah kooxda. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo maalmihii dhowaa uu gaabis ku yimaaday kacdoonka iyo weliba dagaalka ka dhanka ah kooxda, taasi oo loo sababeynayo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gaabisay. Waa hagaag. Dhanka kalena, muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yiri guushii ay gaareen xulka qaranka Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hambaliyey xulka da'yarka Soomaaliyeed ee kubadda cagta guushii taariikhiga ahayd ay soo hoyiyeen qarankooda Soomaaliya ayaa ku tilmaamay dareenka farxadeed iyo qiimaha ay leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciyaaryahanada, macalimiinta iyo weliba maamulka xulka da'yarta Soomaaliyeed ay tusaale wanaagsan u noqon karaan xirfadda iyo weliba dadaalka ciyaaryahanada Soomaaliyeed, taas oo aas-aas wanaagsan u ah xulka Soomaaliyeed oo la tartama dhigooda gobol iyo qaaradba. Xulka kubadda cagta ee 17 jirada ah ee qarankeena Soomaaliya waxay muujiyeen in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka go'an tahay inay la tartamaan dhigooda caalamka, aysan niyad jabi karin kuwa gumaadaya fikirka xagjirnimada ah ee qaraxa iyo weliba xasuuqa u adeegsanaya qaarkood, kuna beegsada walaalahooda kale ee da'da ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka ay Villa Soomaaliya soo saartay ayaa intaasi waxay kusii dartay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo si dhow ula socda ciyaaryahanada xulka 17 jirada ah ee matalaya qarankeena isreebreebka Afrika ee heer gobol ee bariga iyo bartamaha ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba bahda ciyaaraha dalka waxaan uga hambalyeynayaa hanashadooda koobkan oo dhabaha u xaaraya soo noqoshada wacdarihii heer gobol iyo weliba heer qaarad ee xidigihii Soomaaliya. Waa hagaag. Isla wararka arrimaha Al-Shabaab ayaanu ku guda jirnaaye, deegaan cusub ayaa lagala wareegay Al-Shabaab, taasi oo lagu dilay la wareegitaankeeda xubno kale oo ka tirsan kooxda. Wararka ka imaanaya deegaanka Xawaadley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaanka Xawaadley ayaa lasoo warinayaa in militariga Soomaaliya ay si nabad ah kula wareegeen kadib markii ay isaga baxeen halkaasi ciidankii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu qaarijiyey saddex hogaamiye sarsare oo ka tirsan kooxda. Magacyada horjoogayaasha ay dowladdu sheegtay in lagu dilay dagaalka ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maadey Madoobe, Xamaali Kolombe iyo weliba Mukhtaar Gabigoor. Xawaadley oo ah deegaan beereed muhiim ah una dhaqdhaqaaqa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la rumaysan yahay in Al-Shabaab ay ku lahayd fariisimo ay ka mid yihiin maxkamado iyo weliba sidoo kale goobo canshuurta lagu bixiyo. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa argagixisada Al-Shabaab kala wareegay deegaano istaraatiiji ah ee Xawaadley, iyagoo ku dilay in ka badan 30 ka tirsan argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Argagixisada qaarkood ayaa la laayay iyaga oo ku baxsanaya gaadiid ay xoog uga qaateen dadka shacabka ah, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay jihooyin kala duwan kaga galeen deegaankan, halka qaar kalena lagu beegsaday iyagoo isku dayaya inay ciidamada waddooyinka usii geliyaan qaraxyo. Howlgalka waxaa lagu dilay horjoogayaasha deegaanada webiga ku teedsan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo kale ah: 1, Maadey Madoobe; 2, Xamaali Kolombe; 3, Mukhtaar Gabigoor. Deegaanka Xawaadle oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jira magaalada Balcad ayaa ah marin muhiim ah oo ay argagixisada Shabaab isaga kala gooshi jireen gobollada Shabeellaha Dhexe iyo weliba kan Shabeellaha Hoose, iyo weliba goob ay kasoo maleegaan dhibaatooyinka ay u geystaan dadka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda ayaa xoojisay dagaalka ka dhanka ah argagixisada khatarta ku ah nolosha dadka iyo weliba jiritaanka dalka iyo diinta. Waa hagaag. Magaalada Muqdishona kooxo hubeysan ayaa maanta dilka geystay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya toogasho ay goordhow kooxo hubeysan ay ka geystay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siday noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah oo aan xiriir la sameynay. Toogashada oo loo geystay mid ka mid ah ergadii wax ka soo xulay baarlamaankii 11aad ee dalka ayaa ka dhacay degmada Warta Nabadda, siday xaqiijiyeen goobjoogayaashu. Marxuumkan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Caraaye Macalin, waxaana ragga dilka geystay ay hore uga sii qaateen qori uu watay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kooxda dilka geysatay ay goobta isaga baxsatay, iyada oo mar dambe meesha ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada oo ku aadan dhacdadaasi oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darada ah ee haatan ka dhaca gudaha caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira dilal qorsheysan iyo weliba sidoo kale weerar qaraxyada loo adeegsado oo ka dhaca goobaha ay isugu yimaadaan dadka shacabka ah. Ciidamada ammaanka ayaa dhanka kale iyaguna waxa ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu sugayo amniga guud ahaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.